Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsal Qoqoofo Lunsaday Caashaqa. Xalqadii shalay iyo midda maantaan isku soo darnay 329 iyo weliba 330, labadaasi xalqadood ayaynu falanqeyneynaa. Waxaan ka hormaraynaa marka koowaad xalqada 329 oo shalay la daawaday. Qoyska unbay oo gaartay xalqadani Firaad Iisaay, muuqaalo badanna lama tusaayo. Haddaba xalqadaasi waxay ka bilaabanaysaa Ninaad oo weli dhararayo imaanshaha Firaad Iisaay. Shifaankiina waxay la hadlaysay Samrad, waxay lahayd marka bal Saay iyo Firaad ka waran, ma soo socdaan? Isagana wuxuu dhahay wadadii kusoo jiraan. Xalqadii hore dhammaadkeedana meeshaasay maraysay. Haddaba waxaa dhacayso Ninaad inuu aad u dhararo. Wuxuu dhahay Firaad Iisaay inay xilligan imaadaan ayaa loo baahnaa, aad baan u sugi la'ahay imaanshahooda ayaan doonaya. Wamkar ayaa qayla bilaabayo, wuxuu dhahaya halan kadib maxaan sameynaa, iigaa imaanayo ee adigoo walwalka iska dhaaf. Ashwani waxay leedahay aad baan u faraxsanahay, sababtoo Saay markay bixayso gurigan ducaa laga qabanayay, haddana markay kusoo labanayso ducadii ayaa la qabanaya. Marka waana faraxsanahay maadaama Saay duco lagu soo dhaweynayo. Bafaniya waxay leedahay haddaba maxaad sugaysaan, diyaarinta hala gudagalo, howshana dhaqsi hala dhameeyo intii Saay imaanin. Midda kaleetana waa in la kariyaa cuntadii Saay iyo jecleed iyo cuntooyinka ducada loogu talagalay. Isla aniga ayaana kushiinka galayo, Saay maanta raashin u sameynayo ama cunto ay jeceshahay. Dadkii oo dhan way wada naxayaan. Baaqi waxay leedahay cajiib ayay ugu tahay iyo Bafani oo maanta kushiinka galayso, raashin karinayso, weliba raashinkaas u karinayso Saay. Midda kaleeta aniga Saay uma maleeyay ayay leedahay in markaasi isbitaalka intay kasoo baxdo toos guriga imaanayso amaba ay guriga kusoo noqonayso. Oo Baaqi ilaa hadda waxay aaminsan tahay Saay inaysan soo laabanin oo diidi doonto imaanshaha gurigan iyo kusoo laabashadiisa. Difiyani ayaa imaanayso, aad bayna ugu farxaysaa isbeddelka ka muuqda Bafani. Waxaana leedahay aad baan uga faraxsanahay in maanta hooyaday ay kushiinka u gashay Saay darteeda, raashinna ay u karinayso. Dhinaca kaleeto Amkar wuxuu dhahayaa Saay leed ka fikiraysaan kulligiin, maxaa Saay sidan uga mashquusheen? Halaan kadib maxaan sameynaa? Waxay soo boodayeen. Sidoo kaleetana Sonali iyo Karishma iyagana way ka xun yihiin Saay in maanta la koolkoolinayo, waxaana dhan iyada loo qabanayo, aadna loo soo dhaweynayo. Markaasi Karishma waxay isku dayeysaa inay isku dirto Baaqi iyo Saay. Saay way maqantahay, weli ma imaanin, laakiin Baaqi ayay doonaysaa inay kusii dirto. Oo Baaqina waxay dhihisay Bafani miya raashin karinayso? Samradna wuxuu dhahayaa Bafani raashinkay karinaysa, aniga xitaa inaan dhadhamiyaa rabaa, muddo maanan dhadhaminin, marka waan dhadhaminaynaa dhammaantiin, waan wada cunaynaa. Ee adiga maxaa dhib ah oo ku haya? Muhiid ayaa meesha joog isagana oo dhahaya Saay soo dhaweynshaheeda iyo in lasoo dhaweeyo si weyn ayaan uga qayb galaya, marka maxaan qabtaa oo hol ah? Muhiid mar walba waxaa jafaysa xaaskiisii Karishmaha, laakiin Samrad ayaa mar walba garab siinaya. Haddaba iyadoo laisku dhagan yahay oo markaasi Baaqina ay leedahay Saay maxaa ku dhacay, aniga uma maleeyay inay imaanayso, ayaa ugu dambeyn Saay imaanayso. Laakiin Saay intaysan imaanin ka hor Omkar ayaa wuxuu dhahayaa hadal, wuxuu dhahayaa Saay waxaa lagu soo dhaweynayaa hees iyo music, intaas unbaan idin dhiman reer Jafano. Saay ayaa imaanaysa ayaad igu wareeriseen, bal ha loo heeso, music iyo heesaa lagu soo dhaweeyo. Hadalka jan ah weeye. Markaasuu soo boodaya ninkii ahaa Ninaad, wuxuu dhahay adigaaba isoo xasuusiyey, Saay markay imaatay hees ayaan kusoo dhaweynaya, adigana muusikada ayaad garaacaysaa. Markaasa isqabqabsi dhacayo. Shifaniya waxay leedahay aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka ka muuqda Ninaad iyo siduu markan u jeclaaday Saay, gabadhiisana uga dhigtay. Markaasi Karishmaha waxay dhahaysaa waxaa ii muuqato Saay inay noqon doonto gabadha gurigan loogu jecel yahay, booskaasna waxay kala wareegi doontaa Baaqi. Baaqi ayaa hadalka lagu daraya. Baaqi way caroonaysaa mar walba, laakiinse isma muujinayso. Samrad ayaa mar walba dhankeeda joogo, way isgabinaysaa. Ugu dambeyn Saay ayaa imaanayso, iyadoo markaas la isdhahayay Saay maxaa ku dhacay. Ninaadna uu la hadlayay Muhiid, uu dhahay Muhiido bal Saay soo hubi, Firaad iyo Saay wax ku dhacay ma ogi. Ugu dambeyn Saay ayaa soo galayso. Shifani aad bay u farxaysaa imaanshaha Saay. Saay waa lasoo dhaweynaya. Markaasa waxaa dhacayso Maama Ashwani inay dhahdo halkaada Taagnaaw Sai, adigii Firaadba meesha taagnaada, cayuumanaska ayaan idinka sameynaya. Waa waxyaabaha Hinduuga caadi dhaqan u sameeyaan. Kadibna Baaqi arrinkaas intay ka faa'iidaysata ayay waxay dhahaysaa, Sai, meeshaas ma soo dhaafi kartid, gurigana ma soo geli kartid. Eedda Ashwani sooma maqlin hadalkeeda, cayuumanas ayay kaa sameynaysaa. Waxay iska dhigaysaa qof hadalkii Ashwani tix raacayo, ayadoo markan hadal kulul ka dhigtay oo hanjabaadna u muujinaysa Sai si aysan guriga usoo gelin. Samrad wuu yaabaya, wuxuu dhahaya, maxaa sidaas u dhahday? Qaabkaad hadalka u dhigtay hanjabaad ayuu u muuqday, ayuu dhahaya. Laakiin Baaqi waxay oo dhan haddana way dabooleysaa. Ugu dambeyn Sai iyo Firaad cayuumanaskii ayaa laga sameynaya, gudihii soo galayaan. Firaad wuxuu dhahayaa, Sai waan kaxaynaya, qolkeyda ayaan geynaya, way daalantay, inay nasato weeye. Baaqi waxay ka maseertay Firaad oo gacanta ku dhegnaa Sai, si kulul ayayna u fiirinaysay. Aad bay u maseertay markay aragtay Firaad oo ku dhegan Sai. Dhinaca kaleeto waxaa markan dhacayso in Sai ay dhahdo, waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ii soo dhaweyseen, laakiinse runta waxay tahay qoyska isku mid ma ahan, oo kuwana sidan dareemaya ayay ila dareemayaan, oo kuwa aad ii jecel, kuwana weli ima jeclo. Hadalkaas waxay ku duraysaa inta iyada neceb, sida Baaqi, Omkar, Sonali iyo weliba Krishmaan. Deefyaani aad bay u faraxsaneyd intay Sai imaanin ka hor, waxaana dhihaysay, kushiinka ayaan anigana dhinac ka galaya, raashinkan karinaya. Sai sidoo kale waxay la hadlaysaa Muhiid, waxay leedahay, Muhiido, shaqadii aad ku maqnid iyo bandhigii heesaha muusikada bal ka waran? Wuxuu dhahayaa, si wanaagsan ayay wax walba u dhacayn, laakiin adiga dhibkan kugu dhacay maxaa la iigu sheegi waayey? Cid ii sheegta ma lahan. Firaad ayuu qabsanaya, wuxuu dhahay, Firaadow, maxaad iigu sheegi weysay? Omkar baa qaylinaya, wuxuu dhahayaa, war aniga ayaa dhahay cidna yaan loo sheegin Muhiid, waxay gurigan ka dhaca Muhiid yaan la gaarsiinin, anigaa dhahay. Marka waa lagaa mashquulay ee isdeji. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa ayadoo Sai timid, lasoo dhaweeyey, laakiin Sai aysan xoogaa dhidhibsanaysay inay guriga imaato ama gudaha isoo gasho, waayo waxay soo xasuusanaysaa markay guriga ka tegaysay iyo qaabkay uga tagtay. Marka xoogaa way ka qajiloonaysay inay guriga kusoo laabato haddana, laakiin way iska soo noqotay. Xalqadii shalay meeshay ku dhammaatay qoyska unbay oo gaar ahayd iyo doodooda. Firaad iyo Sai hadal wanaagsan xitaa ma dhex marin, muuqaaladoodana wuu yaraa. Haddaba xalqadda maanta ayaan gudagalaynaa. Waxay ka bilaabanaysaa ayadoo Sai iyo Firaad lasoo dhaweeyey, kadibna ay ducaysanayaan. Ninaad wuxuu dhahayaa, Sai, muddadii aad isbitaalka ku jirtoo dhan biyaanadii aad hadda kahor iisoo iibinaysay marna ma garaacin, laakiin maanta waxaan doonayay inaan si weyn u garaaco farxad awgeed oo adiga kugu soo dhaweeyey. Markaasay Sai waxay dhahaysaa, aaw iyo Bafaniim uma jeediyey. Bafani ayaa soo baxaysa oo gacanta wax ku sidata. Markaasay Sai waxay leedahay, oo haddeer ayaan isbitaal ka soo baxay, ma waxaad doonaysaa inaad isbitaalka igu celisidoo baashan aad igu dhufatid? Markaasaa waxaa loo sheegayaa in iida Bafani maanta kushiinka ku jirtay ama jikada, cuntona ii karinaysay, cuntadaasna Isaayi u karinaysay. Sai hadalkaas way la yaabaysaa, mucjisay ku noqonaysaa, mana aaminaysa. Waxay leedahay, macquul ma ahan. Bafaniya waxay leedahay, waa run, cuntaan adiga kuu sameynayay. Dadkii kalena way la hadlaysaa, waxay leedahay, ka badbadinta iga joojiye. Waa Sonaali iyo kooxdeedii oo iga ka xun waxaasi. Markay intay Sai imaaninna waxay dhahayeen, anagana weligeed cuntadaas ma noola sameynin, maantana ida Bafani cuntay Sai u sameynaysaa miya? Baaqi idana maseerkeedii bilaabaysaa, waxay leedahay, aniga weligii sidan la ilama dhaqmin, oo sida Sai maanta loo koolkoolinayay aniga weligay la iima koolkoolinin, aniga xitaa sidan oo kale aan rabaa. Boojay bilaabaysaa. Markaas waxay leedahay intay Sai u jeesato, Sai, adiga hadiiba aad la hadli kartid, maxaad u aamusnayd markii aan isbitaalka joognay? Mise adiga kas oo aamusnaa, qof aan hadli karin ayaad iska dhigaysa miya? Maantana waad daldalmaysaa. Firaad ayaa u jawaabaya, wuxuu dhahaya, Sai shalay ayuu codka u furmay, intii ka horeysay ma hadli karin, shalay ayaana la daaweeyey, dhakhtarad ayaa u imaatay, nasiib wanaag codkiina waa u furmay. Ee iida iskama dhigaynin qof aan hadli karin, ee adiga wax xubso ka hor intaadan dadka eedeynin. Samrad ayaa hadalka joojinaya, wuxuu dhahayaa, meeshaas ku ekeeyey waxay dood ah, halkan ducaa lagu qabanaya, ducada Nasaahi ayaa loo qabtay. Rabshad iyo hadal iyo muran iyo dood inuu halkan ka dhashta ma doonayo, ducada halasii ambiqaado iyo farxadda Saayi lagu soo dhaweynayo. Firaad wuxuu Ninaad ayaa soo boday, wuxuu dhahayaa, Firaadow, waa daalan tahay, muddad isbitaalka joogtay, nasiina ayaad u baahan tahay.
Sidoo kale xaaskaada Sai idana way xanuunsan tahay, inkastoo hadeer isbitaalka laga soo saaray. Marka kaxay qolkeeda geey, adigana naso orod, waa inaad nasataan labadiinaba. Firaad wuxuu dhahayaa waa runta, hadeer ayaan nasanaynaa. Saayina wuu la hadlaya, wuxuu dhahayaa Saayi waa inaad sariirtaada tagtaa, soo bax waan ku wadaya, waad nasanaysaa. Markaasi Ashwani waxay leedahay Saayi way nasanaysaa, Firaadna wuu nasanaya, laakiinse laba qol ayaad labadiina maanta waxay ka dambeeyay kala degaysaan, oo Saayi qol gooni ah ayay maanta waxay ka dambeeyay degaysaan, sidaas loola socdo. Marka ayay dadkii wada naxayaan. Waxaa la dhahay bal inoo sharax maxay tahay sababta ee markaasi Saayi qol gooni ah oo degayso. Baaqi ayaa soo boodaysa, waxay dhahaysaa Firaad iyo Saayi inuu xiriir ka dhexeeyo waxaa caddeyn uga filnaa inay hal qol wada seexan jireen. Haddaba haddii hadeer laba qol kala degaan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay in xiriir uusan ka dhexaynin, Saayina gurigan inay sii joogto ma aha markaasi. Haddaba Eedda Ashwani waa inaad noo sheegtaa sababtaad go'aankan u qaadatay iyo sababta Saayi qol kaleetay u degayso. Ileen Saayi haddii qol kala degto macnaheeda inuusan Firaad qabin ayay caddeynaysaa bay dhahaysaa. Markaasuu Samrad aamusiinaya, wuxuu dhahaya bal u kaadiya kulligiin aamusa. Eedda Ashwani ayaan ka rabnaa hadalka inay inoo dhammaystirto iyo sababtay go'aankan u qaadatay, sababta Saayi qol gooni ay u degayso oo Firaad qolkiisa aysan u degaynin. Maama Ashwani waxay dhahaysaa maadaama Saayi gabadhayda oo kale ay tahay, go'aankaasi aniga ayaa qaatay, waxaana filayaa iyadana inay raali ka tahay oo wax dhiba aysan ku qabin. Bafani ayaa su'aal weyn ka keenaysa arrinkaasi. Waxay leedahay waa inaad noo sheegtaa sababta kugu kaliftay inaad go'aankan qaadatid. Suurtagal maaha Firaad iyo Saayi inay laba qol kale seexdaan, weliba anaga aan iyaga sidaas ku qasabno iyagoo raalli ka ahayn, adigana aad go'aankan qaadatid. Haddeer ay isbitaal ka soo laabteen, way isku baahan yihiin, nasiina ayay u baahan yihiin, Saayi garab ayay u baahan tahay, Firaad ayay u baahan tahay, wehelkiisay rabtaa. Maxaa sidaas u dhahday Ashwani ayay dhahaysaa. Ashwani waxay leedahay aniga go'aanka waan gaaray, waxaan u gaaray wax kaleeta ma ahan. Markii u dambeysay Saayi iyo Firaad qol ayay wada degnaayeen, dhibkan ayaana dhacay, wuxuuna ahaa isbuucii hore. Haddaba sidaa awgeed ama 2 isbuuc ka hor bay ahayd. Marka sidaa awgeed waxaan ugu talagalay labadooda inay kala nastaan oo markaasi xiriirkooda soo adkaado, maadaama hadeer oo xiriirkoodii daciifay. Markaan waxaa soo boodaysa Devyani oo ka hor imaanaysa arrinkani. Waxay leedahay maanta kuguma taageersani go'aanka aad qaadatay ee Ashwani, waana ka soo horjeeda gabi ahaanba. Mana ogolanay in Saayi la dhibo, ma ogolaanay in Saayi qolkeedii laga raro, in iidii walaalkii Firaad la kala geeyo. Waxaan ogolaan kara ma ahan. Ashwani waxay isku dayaysaa Devyani inay wax fahamsiiso, laakiin Devyani way diiday. Ashwani waxay leedahay dhammaantiin waad fahmi kartaan Saayi iyo Firaad xiriirkooda inuu daciif yahay, mar walbo isku dhacaan ama ay kala fogaadaanna labadooda midkood ayuu dhib soo gaaraa. Kala fogaanshihii u dambeeyay ay kala fogaadeen Saayi ayuu dhib soo gaaray, waad ogtihiin. Marka waxaan ugu talagalay in xiriirkooda uu adkaado, sidoo kaleetana xiriirkooda aan ku badbaadiyo, inay isku xiisaan, inay markani xushmadda iyo sharafta iyo hadalka wanaagsan isku hayeen oo siyaado ayaan doonayay. Laakiin hadeer haddii iyagoo weli aan si fiican u heshiinin qol la wada dejiyo, Saayina weli way xanuunsan tahay, way murmayaan, way dagaalamayaan. Saayi caafimaadkeed ayaa kasii dari kara ama waxay go'aansan kartaa inay baxdo, kadibna labadooda haddii kala fogaadaan midbaa dhib soo gaaraya. Arrimahaas ayaan ka hortagaya, xiriirkooda inuu adkaado awgeed ayaan go'aankan u gaaray. Haddaba markay sidaasi ay dhahdo Maama Ashwani ayaa Firaad soo booday, wuxuu dhahay hooyadii hadalkii dhahday way ku saxsan tahay. Isla go'aankaas mid la mid ah ayaa aniga Isaayi isbitaalka kusoo gaarnay, mana ahan mid la bedeli karo. Go'aankii Ashwani waxaa si kulul kaga hor imaanayso Sonali, laakiin Shivani ayaa aamusinaysa. Shivani waxaad moodaa inay raalli ka tahay hadalka Ashwani, waxayna leedahay Sonali, adiga waan ku fahamsanahay inaad Saayi cadow ku tahay, adiga iyo weliba kooxdaada waan idin fahamsanahay tiradooda iyo qof dadka aad tihiin dhammaan. Laakiin waxaad ogaataa Saayi ninka qabo waa sarkaal booliska oo ciidanka booliska ka tirsan, wuu idin xiri karaa, way u cagajuglaynaysaa. Omkar ayaa soo booday isagoo Ashwani la hadlayo. Hadalka Shivani uu iska dhiga tiraya, wuxuu dhahayaa Ashwani, go'aanka aad qaadatay weligeed gurigan loogulama dhaqmin, waana sharci ku cusub iyo dhaqan ku cusub in nin iyo xaaskiisa ay laba qol kala degaan. Maxay yahay micnahaasi? Ashwani waxay leedahay waan ogahay inuu arrinkan guriga ku cusub yahay, Laakiin nolosha siday isku bedeshay iyo dadkani isku bedelaan. Haddaba arrinkani wuxuu u wanaagsan yahay Firaad iyo Saayi. Marka waxaa ila habboon idinkana inaad igu taageertaan, ha ka hor imaanina. Waxaan hubaa go'aankani inuu ku guuleysan doono. Sidoo kaleetana Firaad iyo Saayi ay si fiican isku fahmi doonaan, sababtoo ah Firaad iyo Saayi waa kuwo isku cusub, inkastoo ay isguursadeen haddana way isdaryeelaan midba midka kaleeta dhib kuma fiirsado, waan ognahay. Laakiinse arooskooda degdeg ayuu ku dhacay. Isfaham badan ayaa u dhiman inay si fiican isku fahmaan. Sidaa awgeed waxaan doonayaa xiriirkooda inuu soo bilowdo haddii iyo kow. Waxaan doonayaa xoogaa inaan kala fogeyno labadooda, ismacaansadaan, yacni isku xaysaan, istabaan. Markaas ayay xushmadda iyo xiriirkooda sii adkaanaya. Waxay markaas qofba qofka kaleeto uu markaas danayn doonaan la kulankiisa, sheekadiisa ayuu qofba qofka kaleeto u raadsanaya. Laakiin haddii aan qol isla wada dejino sidii awal ayaa dhacayso, buuqooda iyo dagaalkooda ma dhammaan doono. Marka go'aankan anigaa gaaray, Saayina aniga waa gabadheyda, aan gabadhii sodohda u ahaa, gabadheydoo kalena waan ka dhigtay. Marka go'aankayga cid ka hor imaan kartaa ma lahan, xaq ayaana u leeyahay go'aankan caynkan ah inaan gaaro. Mafani ayaa soo budiso, waxay dhahaysaa go'aanka weyn ayaad kaligaa gaartay, waxaadna leedahay cid igu daba hadli kartaa ma lahan, oo yaad kala tashatay, yaa fikirkan ku siiyey? Intaadan go'aankan qaadanin ma jiro qof aad kala tashatay? Aniga sama ii imaatay oo ma iila wadaagtay? Makadiis ayaad nooga dhigtay go'aankan dhammaanteen? Markaasay Ashwani waxay dhahaysaa wuu jira qof aan kala tashtay, qofkaasna waa qof ku takhasusay arrimahan oo kaleeto, xiriirka lamaanaha iyo labada qof isqabaan iyo dhibkan oo kaleeto markuu dhaco, qof ku takhasusay oo xal degdega heli karo ayaan la tashtay. Fikirkan ayuuna isiiyey qofkaasi, anna waan ku dhaqaaqay. Dabcan Ashwani waxay kala jeedaa haweeneydii dhakhtaradda ahayd markii la sheekeysanaysay in ay markan sidan u sheegtay, iyadana fikradan ay ku dhaqaaqday, waayo hadalkoodii sheekada qeybta dambe maalinkaasi waana laga qariyay waxay sheekaha u dhex maray, hadallada qeybta dambena lama maqashiinin. Haddaba Ashwani marka hore baan ka sheekeysanayn inay dhakhtaradaas hadalkan ka keentay, ugu dambeyn way sarbeebtay. Xilqadayay maantana meeshay ku dhammaanaysaa. Goosgooska waxaana lagu tusayaa gabadhii Baaqiid oo furka tuuraysa, qaylay cabaad ayay bilaabaysaa. Waxay leedahay Firaad Iisaa iyo xiriirkooda laydnagu wareeriseen, maalin walba iigalay maan ka hadli karnaa. Haddeer waxaad bilowdeen qorshahan cusub in laba qol la kala dejiyo. Markii horena igoo hal qol wada degnaayeen ay haddana sariirta hal sariir wada seexan jirin, ayagoo hal sariir wada seexanay haddana iskuma soo dhawaaneynino, barkimo ayaa u dhexayn jira, waayo Baaqi dhowr jeer ayay qolka gashay misena saas ay aragtay, hadalkana sidaas ayay u leedahay. Marka waxay leedahay tusaale may inoo noqonayaan Firaad Iisaay oo lamaano walba gurigan degan markay isku dhacaan hadhowna laba qol miyaa la kala dejinaya oo Firaad Iisaay miyaa lagu dayinaya? Iyaga ayaa sharci walba gurigan jabinaya miya? Isla iyaga ayaa haddana sharci walba ay caado cusub iyo dhaqan cusub gurigan ka bilaabaya miya? Baaqi furka i tuuraysa, waxaa la hadlaysa Bafani, maxaad ka wadaa hadalkaada ayaa la dhahaya. Waxay leedahay waxba kama wadiye, bal aan arko isbeddelka ku dhaco xiriirka Firaad Iisaaye, qorshahan cusub la keenay hadduu xiriirkooda ku hagaagayo iyo haddii kaleeto waan kala arkaynaa bay dhahday Baaqi. Kolley Baaqi arrinkan miyay ka faa'iidaysan doontaa oo ma isku sii diri doontaa Firaad Iisaaye maadaama hadeer laba qol kala degeen? Kolley qolka Firaad 24 saac lagama weyn doono albaabkiisa ama inay gudaha gasho. Fursad weyn ayay heshay maadaama hadeer Saayi qolka Firaad aysan degeynin oo qol kaleeta la dejinayo, sababtoo Maama Ashwani ayaa kaxisay Saayi, qolkeedii ayayna geysay, Saayina qolkii Ashwani ayay tegaysaa. Haddaba maxaa dhici doona? Xalqadii meeshii ku dhamaatay, goosgooskiina waan idin raacsiinay. Firaad iyo Saayi xiriirkooda meeshuu ku dhammaan doono amaba hadeer inuu soo adkaanayo aan aragno. Baaqina arrinkan fursad weyn ayay u tahay, hadal sarbeeb unbay tuurtuuraysaa mooyey. Firaad hadeer cid ka celinaysaa ma lahan, mar walba way geli doontaa qolkiisa. Dagaalka dhici doona iyo dagaalka bilaaban doona indhahan ka daawanaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.